Kaas wuxuu yeelay cajiluu soo qaatay, cajilooyinka baabuurta ka dhamaatay. Cajilkii wuxuu ku sameeyey hoos ayuu wuxuu kaga dhadhajiyey intuu, maxaa la dhahayay, shamiinto ku shubay ayuu geedkii kor saaray. Kulligoodba saasuu yeelay. Saddex saddex lugo oo caag laga sameeyo shamiinto lagu shubay baa la is kor saaray. Okay, mid kaleu sii kor saaray oo weji soo mariyey. Waa wiil aqli badanoo waxaa waaye, maasha Allah. Inuu labadii kala bixin uu rabaa, isku dhagaa, isku dhejiyo, saas lugaa iskugu dhagaan. Hadduu ciid ku shushubaa marka korkiisa ciid ka buuxin si waxa ugu beero. Wallaahi waa aqli. Wax kastoo haduu ku beeri karaa, kan yaanyo ku beeri karaa, kaas wuxuu ku beeri karaa, maxaa la dhihi jiray, Markaas ubaxaanu ku beerbeeray, si ubaxaanu saarahaya khalaas. Marka horeba ubax buu soo beerbeeray, kadibna waxaa waaye ubaxii hadda usii baxayaa, kor usii baxaya, qurux. Wallaahi billah, qofkii darjinkiisa saa u quruxsada, maasha Allah, maasha Allah. Haka haddana kii kale ubax ku beeraya oo suusuura. Adi ubaxyo waay keliya, wax la cunayo kuma uu sameyn, laakiin anytime wax la cunayo xataa ku samaysan kartaa. De quruxda, maasha Allah, maasha Allah. Waakaas ubaxyadii uu banaanka kusoo beeray oo haddana gelgelinaya meesha. So, it's beautiful. Waakaas indhaha waxa qurxoon baa u fiican, indhaha aragtida wax quruxsan baa u fiican. Maasha Allah, maasha Allah. Inta dhan waxbaa ugu beera. Waa un wixii lugihii oo dhammaaday oo la tutuuray unbuu saas u habeeyey. Hoosna wuxuu ka saaray lagu uga sameeyey caagagta oo ka dhamaado biibsiga buu wuxuu ku shubay shamiindo, dhag, hoos luguhu uga dhejiyey, hoos buu uga dhejiyey dhakab. Darjin yaroo beel uu soo saarta, qurux badan oo saas u fadhiyo. Kaasna waa dhalooyinkii ka dhammaaday caagag ahaayo shamiindo laga buuxiyo, kursi wax looga dhigay lagu. Waaw, indhaha raaxadooda waa indhaha quruxdooda, indhaha quruxdooda. Darjiinka haddaa saan intaad u samaysato ood xagga fadhiisato ood iska fiirfiirsato, indhahaada doog. Waakaas qurux.
Un qurux waaye.